Waxaasi ma jiraan. Intii aan xishoon karaynay xishoonnay, intii aanu abhin karaynana abhinay. Intii aad gobonimo dagaalamaysaan waad gobonimo dagaalanteen. Ninka gurigaaga duminaya ee guryaha kula jaarka ah ka yimid ee gurigiisu dhisan yahay, ninka carruurtaada qixinaya ee carruurtiisu guryaha kula jaarka ay ku nool yihiin ee ay nabadda ku jiifaan oo caynabi ugu sokayso, weerarku ha ku socdo, sida Laascaanood u gubatay ha u gubato, saxan saxan ku gud, saan saan ku gud. Carruuro gurya lagu dumiyo, carruuro gurya lagu dumiyo ha yeeshaan. Guri la ololinayo, kibir lagu ololinayo, guryo badanoo la ololiyo ha yeesho. Magaalooyin badanna Laascaanood ha u dumaan. Hello, may maqlaysaan jamaahiirta? Magaalooyin badani ha u dumaan, habro badanna dibadda ha u jiifsadaan, awlaad badanna bannaanka ha loo daadiyo. Siday idin uurdooxayaan u uurdooxa. Reeraynu naho, waynu isnaqaanaaye. Hello, ha laga yimaado, ha laga yimaado hini hiniidu hore. Reerkan u soo jeestay baabi'intiina, baabi'intooda gala falowgeeda. In badan baanu nidhi shicibka ayaan loo tegin, dagaalku annaga iyo maxaybu naga kariseen. Waa kuwa jenaraaladooda iyagoo baabuurtii la cararaya la gidoomay xitaa. Hello, reer baraq baraq, maxaad soo doonteen haddaad sii bari balaq balaq leedihiin? Barya macaan, maxaad soo doonteen? Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan, soo dhawow meel kastoo ka joogta dunida daafaheeda. Waad garanaysaa tan kusoo riyo wacan. Maanta waxaan rabaa inaan galo falaqayn dagaalkii ka dhacay Laascaanood iyo caruuraha meydkooda uu soo safriyo inkaar qabe Muuse Juudaan, subax noolba ku go-aya goonya Laascaanood ama Gooja Cadde. Waxaan kaloo idiin hayaa Gooja Cadde maanta ka hor oo qiiqba kama kicin, qiiqba kama kicin waxyaalihii dhacay iyo hurka gaadhay daalimiintii isu soo bahaystay Laascaanood ee dhowr iyo 30-ka sano dowladda isku sheegaya la fashiliyey ee goddhurwaaga lagu soo ururiyey. Horta waxay noqotay maalintii intii dagaalkaasi socday maalintii labaad baan sida wararku ay caddaynayaan, goobjoogayaashiina caddaynayaan, waa maalintii labaad ee la arko infantry oo ka socota Muuse Juudaan, argagixisada Muuse Juudaan uu wato ee SLM Gooja Cadde ku xeraysan. Waa maalintii labaad ee la arko infantry ay leeyihiin. Dagaalku markuu bilowday maalintii sida xun loo jabiyey googo-een, maalintaas infantrygii ugu horreeyey maalintaasu dagaal kasoo qayb gala. Kabacdi infantry ay leeyihiin dagaal muu soo gelin, baabuurun bay kusoo dagaalgelayeen iyo inay magaalada soo burburiyaan oy madhaafiic lasoo dhacaan. Laakiin maanta Gooja Cadaqiiq baa ka kacay, haba ka kacee, iyagiibaa isqabsaday. Madhaafiicda ay Laascaanood ku burburinayeen laftirkoodii baa la burburiyey oo lagu hagay meesheedii, jag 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 ka habee oo lagu lisa. Way isku weyraxeen oo iyagii baa isku dhex waashay, oo siday warar badan sheegayaan, wararku siday caddaynayaan, goobjoogayaashuna caddaynayaan, iyagii baa isku dhex jeestay. Rag badan baa la xidhxidhoo la yidhi idinkaa soo hagaya Dhulbahante, sababtoo ah dee madhaafiicdii aanu ku garaacinayo goobtay taali bay gubayaan oo ay garaacayaan. Dhanka kale waxaa lasoo qabtay hage, ninkii hagayay madhaafiicda oo beesha Gudabiirsi u dhashay. Waa caadadooda, way iswaalaan marka la qabto hebelkan oo kale, fuqa dhurwaaga aleh, ruuxa ablorta yara arka ruuxan oo kale marka la qabto, waa sidii caadada ahayd, waa waalnaa, wuu waalnaan jiray. Ninka waalan maxaa Boorama ka keenay? Oodba ma wadaagnay oo Laascaanood keenay hadduu waalan yahay. Hallo, waalidayadu isma soo gaadho, xolahayaduna isma soo gaadhaan. Daalin buu ahaa, weliba goobta madhaaficdu kusoo dhacaysay baa laga qabta. Waa ninkii soo hagayey, waajibkiisa mariya baan idinku iri Dhulbahanta laydin tilmaamay. Markay kululaadaan nooc walba waa u qayliyaan. Gooja Caddina waa tan maanta ku horow, qiiqba kama karin, qiiqba kama karin Gooja Cadde waa tana maantana. Ciidamada jamaahiirta horena waad u guulaysan, dibna waad u guulaysan doontaan.
Guushuna garabkiinay taallaa, because gardaraale Ilaahay ma guuleeyo. Isku duubni ogaada, mar walba waad isku duuban tihiine, cadowgiinana waad ka guulaysanaysaan insha Allahu biidni Illaahi kariim, because dulmi cad bay ku soo raadsadeen. Waxaan usoo biyadhacayaa fariinta aan rabo halkan inaan mariyo. Fariinta aan rabo inaan soo gudbiyo waxay tahay, Soomaalidu waa reero. Reero markaynu nahay, waxay inala dagaalamayaana waa reero. Dhulbahante ama ilma Harti, intii aada gobonimo dagaalamaysaan waad gobonimo, ma garateen? Intii aada gobonimo dagaalamaysaan waad gobonimo dagaalanteen. Ninka gurigaaga duminaya ee guryaha kula jaarka ah ka yimid ee gurigiisu dhisan yahay, ninka carruurtaada qaxinaya ee carruurtiisu guryaha kula jaarka ay ku nool yihiin ee ay nabadda ku jiifaan, guri la dumiyo, guri la dumiyo ha yeesho. Ilmo la qaxiyana ilmo la qaxiyo ha yeesho. Habar la dilana habar la dilo ha yeelato. Guri la ololiyana guri la ololiyo ha yeesho. Intii aan wax xeerinaynay waanu xeerinay, intii aan gobonimo dagaalamaynayna waynu gobonimo dagaalanay. Saacaddan laga bilaabo weerarku yuuna Laascaanood oo keliya ku socon, inta Oog ugu sokayso ha ku socdo weerarku, oo Caynabi ugu sokayso weerarku ha ku socdo. Sida Laascaanood u gubatay ha u gubato. Saxan saxan ku gud, saan saan ku gud. Carruuro gurya lagu dumiyo, carruuro gurya lagu dumiyo ha yeeshaan. Guri la ololinayo, kibir lagu ololinayo, guryo badanoo la ololiyo ha yeesho. Magaalooyin badanna Laascaanood ha u dumaan. Hello, may maqlaysaan jamaahiirta? Magaalooyin badani ha u dumaan, habro badanna dibadda ha u jiifsadaan, awlaad badanna bannaanka ha loo daadiyo. Sida idin uurdooxayaan u uurdooxa. Reeraynu naho, waynu isnaqaanaaye. Hello, ha laga yimaado, ha laga yimaado hini hiniidu hore. Reerkan u soo jeestay baabi'intiina, baabi'intooda gala falowgeeda. In badan baanu nidhi shicibka ayaan loo tegin. Dagaalku annaga iyo maxay dagaalku annaga iyo ciidamada Muusuu naga dhexeeyaa. Dhulka kamayn soo dhalan. Wiilka hooyadii Caynaba iyo jiifto Oog ee gurigiisu halkaa yahay ee gurigaaga duminaya ee kaaga kusoo qaxay usoo dhiiladhaansaday inuu gurigaaga gubo, awlaadaada dhameeyo. Hallo, dagaalku Laascaanood difaaceeda oo keliya yuuna noqon. Sida Laascaanood looga barakacay ha looga barakaco magaalooyin badan oo soo carbiya carruurahooda. Laascaanood usoo carbiya ha looga barakaco. Kulaylkana ha la istaabsiiyo, xanuunka ha la istaabsiiyo. Weerar weerar ha yeesho, magaalo la gubaano magaalo la gubasho ha yeelato, qaxna qax ha yeesho. That's it. Oo intaas oo keliya intaasaan idiin soo gudbinayaa. Ee saqaybiya saaxiib, ciidanaad ka badan tihiinoo cid walba waad ku filan tihiin. Annagu dhiig bila aadan ma jeclin, dulmina ma jeclin, laakiin 6 bilood markaanu abhinaynay oonu la gobonimo dagaalanno oo aanu ilaalinay inaanu guryahooda aadno oon gubno, sow iyagu dhagama yeelan waayin oo wali kuma barooranayaan Laascaanood, Laascaanood. Saaxiib, wax dowlad la yidhaahdaa ma jirto. Reeraynu nahay. Reerku siduu idin galay waa inaad u gashaan, siduu idinla dhaqmayna waa inaad ula dhaqantaan. Saacaddaa laga bilaabo waa inaydaan waxba xeerin, waxba waa inaydaan xeerin. Isirnacaybka lagugu hayo iyo duminta lagu hayo gobolkaaga waa inuu guryihiisa ka dareemaa, guryihiisa waa inuu ka dareemaa, hantidiisa ka dareemaa, oo miyigiisa ka dareemaa, oo geeliisa ka dareemaa, oo xoolihiisa ka dareemaa. Deetana waxay sheegatay haweeda waaba lagu shareeraa. Niman shantaadaasi kaa reebin, sharciba kaama reebaa la yidhi. Intii aan wax ixtiraamaynay intaanu lahayn dadku waa wada dhashay iyo inagama dhexeeya dagaal, waxaasi ma jiraan. Intii aan xishoon karaynay xishoonnay, intii aanu abhin karaynana abhinay. Guri marka lagaa dumiyo guri guri gub, gaari marka lagaa gubana gaari gub. Hello, magaalada marka duulaan lagu yahay tiisa duulaan ku noqon.
Ha laysugu jawaab celiyo. Soomaali awalba reeray ahayd oo reeruhuna se u kala baxaan ways yaqaaniine. Gogaalaysiga filinka halala soo afjaro. Jamaahiirta intaasaan idiin soo diraya. Guriga goonimaa ka dhacday dagaalkii shalay, maanta shalay ka socday, aniga shalay bay ii tahay ka socday. Guriga goonimaad kasoo hoyseen, qiiq baad kaga kariseen. Waa kuwa jenaraaladoodii iyagoo baabuurtii la cararaya la gidoomay xitaa. Hello reer baraq baraq, maxaad soo doonteen haddaad sii bari balaq balaq leedihiin? Barya macaan maxaad soo doonteen? Ehelnimo iyo gobonimo iyo dad jacayl waktigeedii waa buuxsamay, waktigaasi waa buuxsamay. Game is over. Sidii loo galo gurigaaga gurigiisa u gal, sidii laga yeelo awlaadaada iyo maataadana ka yeel kuwiisa. Xanuunka marka la isdareensiiyo ayay xaajadu runta kusoo biyo shubanaysaa oo la isugu imanayaa gambar gaaban. Markaasaa la miirsanayaayo miyirku soo toosayaa. Inta ka horeysa laakiin la miirsan maayo. Inta gurigaaga madfaca lala dhacayo, inta caruurtaada iyo reeraha gumaad lagu wado, inta dadkaaga la qaxinayo, intaa lama miirsanayo ilaa aad xanuunka taabsiisid. Qaniyo qaniyaa kaa fujisaa la yidhi. Nin waliba siduu kuula dhigo unbaa loola dhigaa. Nin dhulka kasoo baxay ma leh. Raggan gooja cadagoodka ku jira habraa wada dhalay oo soo diray. Habraha ha la qaxiyo, ha la qaxiyo habraha. Laascaano soo oloshay, magaalooyin badan ha u ololaan. Markaasaa darooga lagu baadhaysanaya, laysu imanaya. Warkayguna waa intaas oo keliya, intaas oo keliya weeye warkaygu. Because haddaad wax wanaajisid ood wax ka xishootid oo lagaa xishoon waayo oo weli dulmi lagugu sii wado oo war dulmiga iga daayada aad ku haysid oon lagaa joojinayn, dulmiga sida lagugula kacay si u dhiganta ayaa looga aargoostaa. Si u dhiganta uga aargoosta baan idinku idhi. Ragga si u dhiganta uga aargoosta, isirna ceybku ka buuxee baabi'intiina iyo gumaadkiina ku jira. Waa intaas oo keliya. Guul iyo gobonimaan idiin rajaynaya jamaahiirta goob kastaad ka joogtaan dunida daafaheeda. Waxaan idinku leeyahay one love. Lixalkaad ka joogtaan dagaal laabta ka ogaada, aarsada oo wax iska celiya. Weliginba waad iska celin jirteene. Guulihiinuna waa kuwa aan mar walba qirayo, aanan qarinayn, adduunkao dhanna qirayo. Low, maxaa la iska qaadaa?